Akhyaarey, muddo waa kala maqneen. Waxaa rabnaa hadeertaan ciid wanaagsan. Horta ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, waxaa leenahay ciid mubaarak. Soo dhawaada. Waxaa ka bilaabeynaa maanta cashirkeena qeybtan sketchinga oo gacanta lagu sawiray inaan u bedelno shapes. Qeybtan noo muuqato marka sidee loo sameeyaa? Marka waxaa sameyneynaa horta colorska isticmaaleyna meeshaan ku diyaarsanay qeybaha. Marka looga saaraa marka hore objectiga tagaysaa, kadibna waxaa leenahay lock. Meeshaan ma ujeedaa lock? Marka inta badan waxaa fiican inaa baratid shortcut. Shortcutkeeda waa Control+2. Marka waxaa leenahay anaga hadeertaan inta noogu soo siki xoogaa. Kadib waxaa leenahay kow, waxaa ka bilaabeynaa qeybaha shapeska. Shapeska markaa ka bilaabno, waxaa leenahay midkaas sida noogu soo siki, kadibna opacity xoogaa si gadaal ah u aragno inaan ku saxno lineka. Soo jiid ilaa inta camalkeen, kadib kana soo qabo ilaa inta camal noo keen, kadib inta qabo anchorkan, click sii, kadibna soo jiid. Sidoo kale inta click sii, kadibna jiid. Okay, midkan wuu noo samaysan yahay. Mid kale noo soo qaad, waxaa dhigtaa meelahan oo kale. Kadib waxaa leenahay qalinka meeshaan ku dhufanaynaa, kadibna midabkana ku daaranaynaa si hadhow oo noogu noqdo midab isku mid ah. Kadib waxaa leenahay waxyar siki, kadib waxaa leenahay anchorkan qabo, jiid. Midkan kale click sii, asagana jiid. Okay, kadib waxaa leenahay xidigahan waa usoo laabanaynaa. Qaybtan kale shapeska ayadana waxaa leenahay sidaan yeel, soo jiid, meelaha camalkeen. Kadib marka waxaa leenahay kan click sii, kadibna sidaa u jiid. Kadib sidaas markaa yeesho, inta qabo, kan qabo, kadibna anchorkan click sii, kadibna sidaan u jiid. Okay, kadib waxaa leenahay qaybtan linekan oo kale click sii xaggan, haddana inta click sii, kadib inta click sii, kadib inta click sii. Okay, waxaa noo haray qaybtan hoose. Soo dooro pen toolka, ku dhufo, click sii, click, sidaan yeel. Kadib okay, waxaan leenahay sidaas ha noo ahaado. Midkan kale noo geey, waxaan leenahay click sii. Horta daaribta waa soo dhaweysan kartaa, alt dheh, kadibna sidaasaa u sameyn kartaa. Okay, waxaa sameyneynaa marka hadeertaan noo haray qaybtan dhexe yeel. Waxaa leenahay inta qabo, jiid, kana qabo, jiid. Okay, kadib markaa sidaas yeesho, waxaa leenahay xidigahana sameyneynaa. Soo dooro xidigta, kadib waxaa leenahay shift qabo, kadib soo jiid. Marka waxaa leenahay stroke u yeeleynaa si aan iskula simno. Marka waxaa leenahay xoogaa u badi numberka stroke u badi xoogaa. Kadib waxaa leenahay sidaasaa ula samayn kartaa. Kadib xidigahan kalena waa sameynaysaa, adaa kuu daynayaa, anigoo bobsinaa. Laymankaana noo haray, laymankan yararka.
Okay, sidaa markaa u diyaarino colorska, waxaa sameyneynaa colorska badbedeleynaa. Okay, horta kow lockga waxaa ka qaadaa sawirkii dambe, unlock dheh. Kadib waa iska tuureynaa ama meelahana iska dhigaynaa. No, meelahana iskaga leexinaynaa colorska. Marka waxaa leenahay inta imaaw, kow waxaa siinaynaa backgroundka hoose. Arrange gadaalaa geenaysaa, back, send back aa leedahay. Marka sidaa markay tahay, midkaana wuxuu sameeyey qaybta kore inuu imaaday shapekan. Hadda labada markaa fiiriso iyo kan kana soo koreeya. Marka waxaa leenahay shapekan gadaala u direynaa. Okay, waxaa naga maqan marka shapekan yarka oo madowga, asagana waxaa leenahay soo qaado, paint toolka soo qaado. Kadib waxaa leenahay kadib waxaa noo dhiman backgroundka soo gelinaynaa. Waxaa leenahay kadib waxaa dooranaynaa waa kana. Kadib waxaa leenahay send back, arrange, send back. Okay, sidaasaa ka dhignay. Marka designka lagu sheegaya markasta waxaa waa practice inaad sameyso, aad ku celceliso wixii aad aragto, aad sameyn karto, isku daydo. Marka practice wacan sameeya, insha Allah. Waa inoo cashirka xiga.